Waxaa loo madlan yahay sidii qalbigeenna looga dhaqi lahaa arrintan qabyaaladda ah. Runtii qabyaaladda iyo casharada la xiriira waxaa inoo faahfaahin doonaa, aan ka sugaynaa martida barnaamijka soo jeedin doonta, balse fikirkaygu, hadalkaygu wuxuu ku soo koobnaan doonaa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo dhallinyarada soo abaabushay barnaamijkan inay in badan inoogu soo celceliyaan asaga mid lamid ah. Runtii waa muhiim in bulshada laga wacyigeliyo arrintan qabyaaladda ah, guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan gobolladan dhexe aynu ku noolnahay. Xaqiiqdii qabyaaladdu waa wax aada uga soo horjeeda diinta iyo nolosha casriga aynu maanta ku noolnahay. Iyaduna waxay u baahan tahay inaynu iska saarno oo runtii aynu bannaanka iska keenno. Xaqiiqdii mujtamaca aynu ku noolnahay waa mujtamac aad ay ugu badan tahay qabyaaladdu, ifan ay gashay noloshoodii, waxbarashadoodii, nidaamkii dowliga ahaa, shaqaalaysiintii, waxbarashadii iyo dhan walba oo nolosha ka mid ah. Innagoo taa ka duulayna, waxaa muhiim ah sidii dhammaan meelahaas kala duwan aynu isaga wacyigelin lahayn qabyaaladda. Dadka qabyaaladda ku dhaqma inta badan labay u qaybsamaan. Waa dad ay qabyaaladdu afka ka gashay oo maantoo dhan reer ammaanaya ama mid reer kale wax ka sheegaya, iyo qof ay qalbiga ka gashay. Waxa xunkan ay qalbiga ka gasho waxaa laga yaabaa inuu aamusan yahay oo wadani iska dhigayo, uusan qabiilna sheegan, laakiinse actually haddii awood la siiyo amase xil loo dhiibo uu ugu camal falo sidii uu dadkiisa u soo saari lahaa, kuwa kalena bannaanka u geyn lahaa. Xaqiiqdii waa waxyaabaha u baahan in aada looga hortago. Diinteennu qabyaaladda meesha ay geysay waad ka warqabtaan, heeruu nebigu yidhahda "Dacuuha fa innahaa muntina." Xaqiiqdii qabyaaladdu waxay u baahan tahay in laga hortago, in meesha laga saaro nidaamkeeda. Waxyaabaha looga saari karaa waxaa ugu weyn waa in waxbarashada iyo aqoonta dadka aada loo dhiirigeliyo oo literacyga dadka kor loo qaado. In mar walba uu jahliga bulshada uu bato oo mar walba ay badanayso qabyaaladda iyo sababaha keeni kara isku dhaca. Waxaa sidoo kale qabyaaladan soron kara waa looga hortegi karaa wacyigelinta bulshada oo kor loo qaado, sida barnaamijyadan oo kale oo bulshada lagu wacyigelinayo. Runtii waxaan kelmadeyda aan kusoo koobayaa, barnaamijkan yuusan noqon kii ugu dambeeyey ee ha noqdo barnaamij buddhig iyo gogolxaar u noqonaya barnaamijyo badan oo soo socda oo looga hadli doono qabyaaladda iyo sidii lagu joojin lahaa. Dhammaantiin soo dhowaada.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.